Hambalyada 82da guurada booliiska Soomaaliyeed maanta ka soo wareegtay aad iyo aad ay u qurux badan tahay. Hambalyadeeda iyo dabaaldegeeda iyo farxaddeeda inaan ka soo qayb qaadano. Maanta waxaan joognaa Iskoola Bulisiyo ayaan joognaa. Iskoola Bulisiyada ayaan arki jirnay quruxda iyo bilicda ka muuqata. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dalkeenniyoo soo kabanaya, ciidankeenniyoo soo kabanaya oo guula soo gaaray ayaa ka muuqata oo shaqo la yaqaanahaya. Maanta inaan u wada dabaaldegno farxaddaas ayaan u wada nimid. Dhammaan maaragtay madaxda qaranka oo dhan, madaxweynuhu uu weyn yahay, wasiirada, saasaan u wada nimid. Marka hambalyo dhammaantiin is leenahay.
Marka wasiir, maxay sanadihii hore kaga duwan tahay munaasabadan ciidanka booliiska?
Waxay uga duwan tahay sanadba sanad ka dambe waad arkaysaa isbeddelka dhacaya. Maaragtay sanadkii hore markaan halkaan joognay waa ka duwan tahay sanadkan, waana ka qurux badan tahay, waana ka bilic weyn tahay. Booliiska Soomaaliyeed ee guutooyin cusub ayaa ku soo kordhay, tababarro cusub ay qaateen, sharcigii booliiska ayaa golaha baarlamaanka yaallo lagaga doodayaa. Marka horumar waaweyn ayaa yaalla.